20 wiil oo kaba faytina leh, kaba qarqaroofsan oo faytina wata, inay maalin walba miino meel idiin geliyaan oo gabdhihiinni kufsadaan oo xoolihiinni idinkoo ujeeda ay baadaan oo maalin walba dayac iyo halaag iyo hoog iyo ba idinku hayaan oo qayb idinkaa duudka uga raran tahay. Intaasoo reer duudkay ka raran yihiin. Waa nimanka bahalka sida raashinka geeya, waa nimanka biyaha geynaya, waa nimanka nimankaa noolaynaya, waa nimanka hoosta ku haya. Waxaa la yidhi abeeso godkeedii kama guudhee, waxaa ka gardaran nin ugu galay. Waa maahmaahayaa maanta. Waxaa la yidhi nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Maanta waxay taagan tahay dhalasho Calmiskaad. Dadka la rabo inay ku dhintaan oo ku dhammaadaan waa Dishiishe, waa Cali Jibraahil, waa Cali Saleemaan, waa Ugaar Saleebaan. Ugaar Saleebaan xataa majority ahaan ma, laakiin tolnimo waa garab taagan yihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa maantay inaan ka hadlo dhowr qodob. Dhammaan horta dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waari maysida waara ka haro. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob taataabto. Dhowrkaa qodob waxay ku saabsan yihiin Puntland. Federaalkana xoogaa cidiya waa looga tegayaa. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa Puntland iyo dagaalka ka soo cusboonaaday iyo nimanka mashxarada iyo gidaarada taagan iyo kuwa calamada taagtaagaya. Waxaan leeyahay ninkii wuxuu yidhi gabay nin la yidhaahdo Jaaji oo aanu saaxiib nahay uu tiriyey baa jiray: "Dhidigaade reer bari hadday dhamac ahaayeen oo dhiiridii korneylkiiyo ka beqe dhaartii reer Mudug, nimankii dhafoorada gubnaa dhibo taladii." Wareedhe, laba masalo baan rabaa inaan idhaahdo. Bari dadku waa kala soocan yahay, waa bari. Ummadda kaleeto oo Nugaal iyo Mudug iyo bal hadla mayso, laakiin bari baan waxaan rabaa inaan taataabto. Bari waxaan leeyahay, niyahow, nimanka bari dega oo Dishiishe ka mid yahay, oo Cali Saleebaan ka mid yahay, oo Cali Jibraahil ka mid yahay, oo Ugaar Saleebaan ka mid yihiin. Ugaar Saleebaan waaba dirirayaan oo waa ku jiraan meesha. Nimankaasi niman qoor iyo xerle weeye. Waxaan leeyahay, niyow, laba masalo mid noqda: dad dalka ka guuray oo dalka nacay oo ka haajiray oo meel u socda noqda. Ayan ahayn dalku waa guryihiinii aad ku dhalateen oo carruurta ku dhasheen oo ku barbaadheen oo ku liibaanteen oo ku barwaaqowdeen. Dagaalama oo dirira. 20 wiil oo kaba faytina leh, kaba qarqaroofsan oo faytina wata, inay maalin walba miino meel idiin geliyaan oo gabdhihiinni kufsadaan oo xoolihiinni idinkoo ujeeda ay baadaan oo maalin walba dayac iyo halaag iyo hoog iyo ba idinku hayaan oo qayb idinkaa duudka uga raran tahay. Intaasoo reer duudkay ka raran yihiin. Waa nimanka bahalka sida raashinka geeya, waa nimanka biyaha geynaya, waa nimanka nimankaa noolaynaya, waa nimanka hoosta ku haya. Waxaa la yidhi abeeso godkeedii kama guudhee, waxaa ka gardaran nin ugu galay. Waa maahmaahayaa maanta. Waxaa la yidhi nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Maanta waxay taagan tahay dhalasho Calmiskaad. Dadka la rabo inay ku dhintaan oo ku dhammaadaan waa Dishiishe, waa Cali Jibraahil, waa Cali Saleemaan, waa Ugaar Saleebaan. Ugaar Saleebaan xataa majority ahaan ma, laakiin tolnimo waa garab taagan yihiin. Niman yahow, laba masalo mid yeela: olol iyo guux laysma gudahooda baa lihi. Buurta u go'o raaca nimanka caddaysto. Waxaad tirahdaan annagu Daacish baan nahay, annagu waa bareeray, annagu dagaalami mayno, saa dhahaya. Wiilashaa yar yar oo aa buurta ku laynaysaan oo miinada loo dhigaayo, dhinacna raashinka ka wadaan, la wada shaqayn ruma rumeeye baa la rag ma kala saaro. Labada saddexdaa reer intaasaan leeyahay. Deni waxaan leeyahay, Deni ow, buurta waa u halgantay, tuutaad u qaadatay, waa u diridhay, dal baad xoraysay. Haddii nimankani xumaadeen Oo aa qayb xunxun ku aragtay, adeer, maxaad u daawanaysaa ninka liita oo aa soo qabato dhafoor ku dhifo? Dowlad Deni, dhowr jeer baan kuu sheegay, jileec iyo dowladi meel ma wada yaalliin. Go'aan jilicsan iyo dowladnimo meel ma wada galaan. Ninka duudka ka raran oo nimankaa u raran oo qarkaa ka baxaya oo ummad hallagaaya oo waddooyinkii miinada gelinaya oo 24-ka sac labada milyan dilaya, sujuuddaa ku dhifo, nina ha weydiin. Cadday nabadii waa laga waalanaya, laakiin haddaad nin walba sii dayso, dee dowlad jileec ay ka imaanaysaa. Qodob Deni intaasaa ku canaananaya. Ninkaasi waa dadaalay. Dowladdu iima way iska leedahay oo rikaab xumo iyo waxyaalo la tabtabto iyo waxyaalaha iska yimaadaa waa jiraan. Waxaa la yidhahdaa forget, waa la ilaawaa, dulqaad baa loo baahan yahay. Haddii Cali Saleebaan iyo Dishiishe iyo Cali Jibraahil ay diideen inay dagaalamaan, dalkaa ka guureen, meeshay dal doon lahayn iyagaa yaqaan. Dad baa la dejinayaa, iyagaa isdifaacaya, iyagaa dagaalamaya. Waa gunnimo inaad daawato maalin walba in wiil kaba faytina leh. Wax la daawan karo iyo wax qof bini aadan maqli karo midna maaha. Reerkaa intaasaan leeyahay. Nimanka dowladda u shaqaynaya oo saraakiisha ah oo wasiirada leh oo wasiirka amniga leh oo wasiirka baaca leh oo kan arrimaha gudaha leh, waxaa la yidhi laba baarqabgeel kuma wada jidho. Jimcaale Garow uu taagan yahay, Xamar buu usii socdaa, wuxuu leeyahay anigu mucaarid baan ahay oo calan baan shitaa Soomaaliya. Jimcaale calanka uu sito, nimanka calanka loo sito oo Muqdisho saaka waddooyinka baa u xiray ciidamada asluubta, mushaaray waayeen, waxay carabkaa saaran bay waayeen. Waxaa laydiin keenaya rag baa laga soo qadiyey. Bilibeerka laydiin soo tuuraayo waxba idin tari maayee, midnimo iyo dadnimadiina doona. Iyaga intaasaan leeyahay. Dhowr nin oo Aranjan la yidhaahdo oo wiil ini Mashruuc la yidhahdo u horeeyo oo ini Shire Abgaal ku xigo oo ini Shido ku xigo oo dhuuni qaato ah, waa dhuuni qaate. Ninku hadduu dhuuni qaate yahay rajo male. Annagu kaa ini Mashruuc oo dhuuni qaataha shaqaanu ka qabanaynaa. Siyaasadna nagu meteli maayo, kursina nagu meteli maayo, meeshuu u mashxaradayana isagaa yaqaan, annagana shaqa naguma leh. Ciisow, wiilashatan haddaad u mashxaradaysaan oo sidaa ku rabtaan, dee idinkay idintaal, aabbow idinkay idi odhanaysaa. Annaga waxaa ma ogolanayno. Wiil kaba qaada oo kaba Xasan u sida, ninka dalkii cagafta gelinaya oo habri cagafta gelinaya oo dadkii u dhashay ka shahaadanayaan, ninka jaajuuska u ah annagu waa dilaynaa. Annagu jaajuusnimo ma qaadano. Inay Mashruucu waa dil. Anigaa suldaankiisiya, anigaa nabadoonkiisiya, anigaa caaqilkiisiya, anigaa waxgaradkiisiya, anigaa suldaankiya. Waa feermaynayaa ninkaasi hadduu faraha kala bixi waayo qaabku wuxuu wadwado in sujuudda lagu dhifto. Kuwa daba mashxaradaya, war hoy, inay Mashruucu meel idin geyn maaye, dalkiina u halgama oo ciiddiina iyo dhulka aad degan tihiin ogaada. Qodobka intaasaan leeyahay. Qodobka kale waxaan leeyahay, Deniyow, dhowr jeerna waa kuu sheegay, ciidamadan nin ciidankiisu kala yaacsan yahay oo midba meel ka mashxaradayo meel ma mari karo. Ciidanka isu geey, hadduu mucaarad yahay, hadduu mu'ad yahay, waxay tabanayaan kala hadal, la shir, wax weydii, dhex gal, maxaa rabtaan dheh, ummadda warayso, dadkaaga israaci. Sanduuqyadan belo oo aad dhaqaalaynayso fur, u fur nimankaa tuutaasita u fur. Wasiiradan iyo waxa meelahan taagtaagana waxba qabanayno, idaarada fadhiya adeerka Cali oo iska mashxaradayaan meelna ku qumanayn. Dadkan dambe oo la doortay, ama wasiir ha noqdeen ama baalki ha noqdeen ama ismeel ha noqdeen ama wax kasta ha noqdeen, oo dhalinyarada hadda la doortana waxaan leeyahay hambaliyo. Dalkii waa aragtaa, dagaal baa bilowday, cadow baa inagu soo noqday, shaqeeya. Deni, warar baan maqlaaya, laakiin media kuu marin maayo. Waxaan rabaa inaynu gaar uga wada hadalno. Hadalkaas nin hadal media la marin karo maaha. Anigow raganimay doontay raggiisu yaa dhexda xiro, dhexda xiro. Cadow baa kugu soo duulay, afarta koona lagaga soo duulay, below dhan baa in leer kuu bidhaamo diidan. Nin iska dhig, nin iska dhig.
Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa: waari mayside waara ka haro. Waa Suldaan Xaqudurilo wuxuu leeyahay: waari mayside waara ka haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.